Waxaaniga igu mudan marna aanan.
Hooyo igaliso igu beertay caashaq.
RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo habeenkan oo kale ee Sabtida markaasina Axadu soo gelayso aynu hawada ku kulanno. Barnaamijka Eglan Show, sidaynu horeba u wada soconay, waa dalabaadka heesaha. Sidoo kale qaybta weyn waxaa iskale dhalinyarada markaasi oo su-aalaha aan ugu soo bandhigno. Toddobaadkan barnaamijku waa xiise badan yahay. Su-aalaha lagu guuleystay abaalmarin baa TV-gu markaasi dhalinyaradii ku guuleysatay uu guddoonsiiyey. Sidoo kale heeso cusub oo dabka laga soo qaaday, heesihii hore intaba markaasi waa diyaar. Barnaamijkan sii dhexgelayaaye, bal heesta ugu horeysaan rabaa inaynu ku nasanee ee markaas aan toddobaadkan ugu talagalay barnaamijka, Qaaliladan, hees cusub oo la yidhahdo Dhambaal. Qaalimlaa heestaasi fariin bay u diraysaaye, muuqaal qurux badanna way kusoo qaaday. Daawasho wanaagsan.
Dhaqaaqyo midkii aan jeclaa, daraar qura jiif malado, dib weyn baa iga qabsaday. Dhaqaaqyo midkii aan jeclaa, daraar qura jiif malado, dib weyn baa iga qabsaday. Dambaalada waan diraa, ma dhacda loo taagayahay, sanduuqa miyuu nan dhugan? Sanduuqa, sanduuqa, sanduuqa miyuunan dhugan? Dambaalada waan diraa, ma dhacda loo taagayahay, sanduuqa miyuu nan dhugan? Sanduuqa, sanduuqa, sanduuqa miyuunan dhugan? Sidoo igu dhiirihiyo dhibaatada wuu ibaday, Soomaalida wuu bandhigay, bandhigay, Soomaalida wuu bandhigay. Sidoo igu dhiirihiyo dhibaatada wuu ibaday, Soomaalida wuu bandhigay, bandhigay, Soomaalida wuu bandhigay. Jacaylkan dhowraaye, naftaydu ku diirataba, madoor beri buu ahaaye. Jacaylkan dhowraaye, naftaydu ku diirataba, madoor beri buu ahaaye. Dawaa meeshuu ku qoray, ma dhalanteed baan tugsaday, miyuu hadalkaygu dhicin? Miyuu hadalkaygu dhicin?
Miyuu hadalkaygu dhicin? Miyuu hadalkaygu dhicin? Sidoo igu dheerihiyo dhibaatada wuu ibaday, Soomaalida wuu bandhigay, bandhigay, Soomaalida wuu bandhigay. Sidoo igu dheerihiyo dhibaatada wuu ibaday, Soomaalida wuu bandhigay, bandhigay, Soomaalida wuu bandhigay.
Jacaylkan dhowrayee naftayda ku dhiirataba ma dhowr beri buu ahaa. Ulaqaaladan heestaasi markaasi si fiican bay markaasi ula hadashay. Waa tahay, barnaamijku heese cusub baan idiin soo wadaa, heesii horaan idiin soo wadaa, heesii dambaan idiin soo wadaaye. Bal iminkana aynu ku nasanno hees dhaqan oo dhaanta ah oo ay qaadeen Cali Dhaanto iyo markaasi Hani UK oo lagu soo saaray markaasi muuqaal aada u qurux badan, Hele oo Helele. Daawasho wanaagsan dhaantada dhaqanka ah.
Hele oo dee anigii baaba halkaas ciyaarta ka bilaabay. Dee waxa weye dhaantadaasi wixii dhiig low dhaqaaq laba aan dhan walba u kala dhicin oo isku dheelitiran baynu nahay. Oo dee ummadda dhan baaba isku wada, Soomaalida o dhan baa isku wada dheelitiran, iyaguna halkaasay un uga sii booyaamiyeen. Waa tahay, aan intaasi heestaasi kaga soo noqono Hani UK iyo markaasi iyo Cali Dhaanta oo dee aabihii dhaantada aan odhan karno. Markaas dhanka iminkana waxaan eegaynaa shacabka dhalinyarada. Su-aalahan toddobaadkiiba usoo bandhignaa. Su-aalahaasi markaasi qaarna waa ku guuleystaan, qaarna kuma guuleystaan, balse su-aasha toddobaadkan aan usoo dhignay maxay noqon doontaa bay idinla tahay? Aan ku nasanay, daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu hal mar habeenkan oo kale ku kulanno xaafadda Islii, markaasina aan su-aalaha ku weydiino dhallinyarada. Markaas su-aalaha toddobaad walba waxaan keenaa su-aalo gaara, balse toddobaadkan qofkii su-aasha aan weydiino ku guuleysta markaasi wuxuu leeyahay abaalmarin. Waxaan ku bilaabayaa inankan dhallinyarada ah ee ka mida dhallinyarada reer Islii ee markaasi aan ku kulanaysay. Walaal, kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Eglan, magacaygu waa Raaga Cabdi, waa ku soo dhawahay barnaamijka, waa ku dhawahay.
Su-aalahaan rabaa inaan hore u galo. Su-aasha aan ku weydiinaya, qofkii ugu horreeyey ee fanaanay heesaan rabaa Soomaali, af Soomaali ku heesaan.
Wallaahi kaa hadda waa xasuusnaa, hadda iga dhamo ya. Qofka ugu horreeya sooma waa Faadumo Cali Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa isku soo noqonaa. Soo dhawow walaal, ku soo dhawow.
Waa dhawe, waa mahadsantahay. Waa dhawe, waa mahadsantahay.
Su-aasha raba inaan hore u galo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa weeye Nasra Xasan Maxamuud.
Su-aasha sii gelina, qofkii ugu horreeyey af Soomaali ku heesay Soomaaliya rabaa inaad magaciisa ii sheegtay.
Xasan Aadan Samatar iyo Magool iyo ma aqaan waxa kale.
Su-aasha haddii aad ku guulaysatid markaasi abaalmarin ayaan rabnaa inaan dhallinyarada guddoonsiino. Su-aashaada markaa kumaad guulaysan, mar kale aad laakiin ku guulaysan doontaa. Waayo, waa soo noqonaynaa. Su-aalahan ku dhex jirnaa. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Aadan.
Su-aashaan rabaa, su-aashan qofkii ku guulaysta markaas abaalmarin ayuu TV guddoonsiin doonaa qofkii ugu horreeyey ee markaasi heesaan af Soomaali ku heesaan.
Waxaa waaye Xasan Aadan Samatar. Kuluc badiyin fanaaniin badan. Saado
Maya, waxaan rabaa waa fanaanintii kuwaasi, waxaan rabaa qofkii u horreeyey af Soomaali ku heesaa.
Wallaahi taas ma aqaan.
Barnaamijka haddii qofku markaas su-aasha ka jawaabo isagaa isfuranaya, maxaad isku furanaysaa? Gabay, sheeko, maxaad noo haysaa?
Wallaahi sheeko yar. Nin baa hadda ka hore baadiyaha ka yimid, magaalo ayuu yimid. Marka ninkii wuxuu yimaaday magaalada, markaasuu wuxuu arkay gaari yar iyo gaari weyn. Marka wuxuu arkay taxi macnaha iyo gaari weyn isdaba socdo. Markuu kii weynaayo orday, kii dabaana, markaas wuxuu dhahay hooyadiisa daba socday arka camal.
Ku heesaa Samatar umaleynaya. Waka su-aasha xigta.
Su-aashan abaalmarin baa la guddoonsinaya qofkii markaa ku guulaysta. Markaa maxay haytay, kumaad guulaysan, bal isku dumar kale.
Gaawirow.
Qofka waxaa la rabaa markuu su-aasha ku guulaysan waayo, ilaa su-aalba markii abaalmarin baa la siin lahaa, inuu isagu isfurtaa la rabaa marka, ama gabay ama sheeko, wuxuuna isku furan lahaa.
Gabay iyo sheeko midna maaye.
Qofkii u horreeyey Soomaaliya ee af Soomaali ku heesa Cabdilaahi Qarshuha. Gabadhii u horreysay fanaanad noqotaana waxay ahayd Guduud Carwo.
Magaceedu saddexaan baa lagaa rabaa.
Magaceedoo saraxan dee Guduud Carwa loo yaqaanaa, laakiin Cabdilaahi Qarshe isaga saasaan u aqaanaa labada magacba. Maxaa markaa jaayisadaan leeyahay haddii aan
Jaa'isadii waxaa la rabaa magaciisa saddexaan qofka inaad sheegtid.
Okay, Cabdilaahi Qarshe sida ugu qoran xitaa marka magaciisa caadiga ah Cabdilaahi Qarshe, laakiin magaciisa kale ma raacin karo.
Waa tahay, su-aashaad ka jawaab, maxaa kaloo ku bedelaysaa markaas?
Yaa sheeko kale dee mahaya, su-aashaas ma isla aad ka jawaabto mar.
Waa tahay, su-aashii abaalmarin baad lahaan lahayd, laakiin abaalmarintii su-aashii siday tahay umaad asiibin, toddobaadka dambaad asiibi doontaa.
Dee wuxuu ahaa aabbihii Soomaalida. Meesha Soomaalida ka soo aabahood waay Soomaaliya.
Dee waa yahay aabihii Soomaaliga, magaciisa
Dee waa Soomaali buu ahaa.
Dee isla garana inuu Soomaali ahaayo ay Soomaali yihiin, waxaan rabaa magacii qofka laakiin.
Magaca taa ma garanayo.
Qofkii ugu horreeyey af Soomaali ku heesaa lagaa rabaa.
Qofka hore af Soomaali ku heeso Tubeec waay. Haye.
Mar kale isku day.
Qofku af Soomaali ku heesaa Wallahi ma sheegi kari.
Su-aashan raba inaan hore u galo, qofkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliya ku heesan kaa rabaa. Barnaamijkana waa abaalmarin, qofkii ku guuleysta markaas waxaan siin doonaa abaalmarin baan guddoonsiin doonaa.
Barnaamijkaas qofka afka hore af Soomaali ku heesaa, walaa su-aasha jawaabteeda ma hayo, been ma sheegi horta, been ma fiican moo, su-aasha jawaabteeda ma hayo.
Qofkii ugu horreeyey waxaan rabaa ee af Soomaali ku heesay, su-aashan raba inaan hore u galno.
Af Soomaali inaan iyadoo la heesayo maan aragnay, taa ma sheegi karo. Maya, iyadoo af Soomaali lagu heesayo maanu aragnay, wakaa taa ma sheegi karo.
Waa tahay in su-aalahaas halkaasi kaga soo noqono. Markaasi dhallinyaradaasi si ay uga jawaabeen iyo dee su-aal sabraysa qofkii la weydiiyaaba adoo meel iska tagaa digir weerada magacaa sheeg, dee wixii waad isku dhex daadinaysaa. Marka dhallinyarada dee markaa su-aal sabraysa ayaan uga dhignay, laakiin su-aalaha dhallinyarada toddobaad walba waanu weydiinaynaa. Taasina waa iska caadiyo, abaalmarin baabanu guddoonsiinaynaa. Waa tahay, dhanka heesahaan rabaa, heestan talo idin soo wada maxay noqon doontaa? Ma heestii hore ama kuwii dambe ama kuwii dhexa? Bal heesta aan soo waday, Sahra Axmed Jaamac baan soo wadaa. Heesta daawasho wanaagsan.
Dhulku xubin engegaae darab xididka qo'oyo xafiif la arki waayo, xoxobadu madhahane abaar xaalufiya xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye. Xoxobadu madhahane abaar xaalufiya xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye. Xishoodkaan ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo, xishoodkaan ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina. Cirka haddii xayaab laga waayo, dadka xagashu liicde, raggu uu xaraga gabo laxabagalo geesiga. Cirka haddii xayaab laga waayo, dadka xagashu liicde, raggu uu xaraga gabo laxabagalo geesiga. Gelu xeraada diide xamil qaadi waayana abaar xaalufiyana gabadh lama xumeey. Gelu xeraada diide xamil qaadi waayana adhi la xeri waayana gabadh lama xumeey. Xishoodkaan ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo, xishoodkaan ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina.
Abaar xaalufina xoolaha dhammaysana gabadh lama xumeeye. Sahra Axmed heesteedaasi de wax wey markaan anigu maqlo, khaasatan anigu markaan heesta dhegaysana waaban kusii ga'maaba. Inta dhegaysanaysa iyo inta markaasi daawanaysana waxaan leenahay de heestaasi halkaas ka wada, gabadh inaan la xumayn oo marnaba xumaan loo qurin ay hooyo iyo walaal iyo tahay intaas. Waa tahay, barnaamijku waa Eglan Show, waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii dalabaadka, waa barnaamijkii aanu mar waliba ugu talagalnay shacabka inuu markaa su-aalaheedu aad.
Su-aalihiina aanu ugu soo bandhigno dhalinyarada, sidoo kale markaasina aanu talooyinkiina ku qaadano oo markaasi aad talooyin naga soo siisaan inta meel kastana lagala soo xidhiidhay. Caawa taleefanadii baaba heestii baaba iqaaday iyo dadkiina soo wacay iyo taleefanadii iyo fariimihii iyo intiiba markaasi caawa waxaan buu malaya inaan dib u dhigay. Waxaan mar kale u mahad celinayay oo aan markii hore aan islahaa dee balleso reer Kenya oo dhan meel kastay joogaan, magaalo magaalo, xaafad xaafad ayaana looga soo wacay markaasi barnaamijka Eglan Show ay dadku inta badan ku xidhan yihiin TV-ga RTN markaasi nalooga soo hambaliyaya. Dhammaan xaafadda Islii ay ka kooban tahay Shansha 1, Shansha 3, 12, 11, damiin wadan tiri karnaa intaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo xidhiidhka wanaagsan aad nala samayseen. Sidoo kale South C, South B, Langata, Pangani, Donholm, waxaan leenahay idinkuna dadkii nagala soo xidhiidhay horta reer Nairobi halkaasaan idinku mahad celinaya. Sidoo kale gobolada Kenya dhammaantood, Bambaasa, Wajeer, Gaarisa, oo weliba reer Gaarisa oo barnaamijkan aada ugu xidhan oo fariimo badan noo soo diray oo SMS badan noo soo diray ama message badan noo soo diray, telefono badan noo soo diray, intaba salaamo noo soo diray. Waxaan leenahay reer Gaarisa iyo reer Wajeer iyo reer Mandheera si gaar oo kale iyo laabanba iyaga markaasi caawa halkan uga hambalyeynaya. Waa tahay, heesuhu waa fara badan yihiin. Aan caawa idiin hayaa heeso cusub, heesihii hore, sidoo kale dhalinyarada su-aalaha ay ku guuleysanayeen iyo markaasna iyagana kelibiya inoo soo socda markaas aad qurux badan oo aan markaas hadiyada guddoonsiinay dhalinyarada reer Soomaaliyana. Waxaan leeyahay meel kasta oo ay nalagala soo xidhiidhay, Muqdisho, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Berbera, Burco, waxaan leeyahay idinkana waan soo dhaweynaynaa. Fanaaniinta nala soo xidhiidhay, shacabka nala soo xidhiidhay, dhalinyarada nala soo xidhiidhay, reer Kismaayo iyaga si gaara iyo reer Baydhabo baan ugu mahad celinaya, iyagu mar kastiba taleefanada iyo maasajyada aanay kala goynba markaas barnaamijkana ay la soo xidhiidhaan RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Annaguna halkan inaanu idinka sheegno oo idinka hambaliyeyno oo idinka mahad celino ayaan usoo fadhinaa markaas. Waa tahay, dhanka heesaha ayaan rabaa inaan iminkana sii galay. Waxaan rabaa inaan Fadxiye Kaba Yare iyo Dalmar Yare oo markaasi xaafad ka mid a ama aan dhahday degmo ka mid a Muqdisho, Dayniile, aynu bal wada dhigi daawano.
Ano goortaan Daahir arkayo la ilaahay la reer Dayniile, waxaan leeyahay halkan heestaas macaanan markaas idiin soo gudbinay. Maxay halkaasaan idinkala dabaaldegaynaa degmada Dayniile. Dee waabaad arkaysaanba markaasi heesta macaane aanu marka caawa usoo xulay xaafad xaafad iyo degme degme. Waxaan doonayaa hees kasta oo loo qaaday inaan markaas aan usii dayno halkaas shacabka halkaas aan kala ciyaarno. Reer Gaarisa iyo reer Wajeer iyo reer maxaan idhahdaa dee miyaan reer Kenya oo dhan barnaamijka la soo xidhiidhay. Kenya oo dhan barnaamijka Eglan Show bay ku xidhan yihiin. Taageerada ugu badan waxaanu ka haysanaa Gaarisa, Mandheera, Wajeer. Anigu khaasatan waxaa igu soo dhacay intaasoo telefoon, intaasoo message, intaasoo markaas fariimaha waxaad noogu soo diri kartaan oo markaasi saynu horeba ugala wada xidhiiri jirnay boogaga aanu ku leenahay markaasi Facebook, bogga Facebook Eglan Show iyo sidoo kale RTN Somali TV, oo halkaasi aa fariimaha nagu iyo telefoonada oo markaasi aa noogu dhaafi kartaan, shaashada ku qoran aad naga soo wici kartaan. Taleefanada iyo maasajyada iyo fariimaha iyo naga soo gaarhaya Soomaaliya aad bay u fara badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee magaala madaxda Soomaaliya halkan hambalyo iyo salaam baan uga direynaa markaasi ay noola soo xidhiidheen. Sidoo kale Baydhabo, Beled Weyne, Baydhabo Janaayada aan dhahde, inanbaa Baydhabo Janaayo igasa oo wuxuu igu yidhi, "Igla, markaad leedahay maxay tahay Baydhabo sheegaysa, maxaad jannadii uga tagtay?" Dee jannadii baa ifka kasoo baxday oo markaasi Baydhabo Janaaya la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay Baydhabo Janaayo halkan salaam baan caawa uga direynaa, aan markaasi aan leenahay Baydhabo Janaayo, dee Ilaahay jannadiiba ifka ha kaa dhigo. Sidoo kale waxaa iyadana inta badan ah maasajyada laga soo diro aan magaalada Saaxil, gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, sidoo kale Burco, sidoo kale Oodweyna, xataa iyagana Allay Baday aanu markaasi ka helaa fariimo. Magaalada Hargeysa waxaan leenahay shacabka inta nala soo xidhiidhay iyo inta markaasiba Soomaaliya meel kasta joogaan waxaan leenahay waa salaamantiin. Sidoo kale dalka Etoobiya, Jabuuti, sidoo kale Uganda, Sudan, intaaba waxaan leeyahay South Africa, idinkana waa idin salaameynaa barnaamijka aad la soo xidhiidheen iyo maasajyada noogu soo dirteen.
Reer Kenyana waxaan leeyahay dee TV-gaba Kenya laga leeyahay. Marka waxaan leeyahay reer Kenya, idinka mar waliba halkaad joogtaan qof waliba ayaanu salaan uga soo diraynaa. Dhanka waxaan rabaa inaan heesaha markaasi sii dhexgalaa mise dhanka shacabkaan sii dhexgalaa? Bal aan ku nasanno dhalinyarada. Dhalinyarada su-aashan markaas aan weydiinayaa intaanan ka hor dhicin. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkan ku dhex jirnaa. Su-aashii labaad baan rabaa iminkana inaan markaasi sii dhex galo. Waxaan rabaa 18-ka Soomaaliya imise gobol bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 18 gobol.
18-kaan rabaa inaad noo sheegtid.
18-ka ma inaan ku sheegay rabtaa? 18-ka ma hayo. Ma hayo.
Soomaaliya imise gobol bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 77 saa u malaynahay. Marka waa ma soo tiriyaa? Waxaa waaye Banaadir, Banaadir, Awdal, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Bakool, Gedo, hadda waadii Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan ma ku daray? Hiiraan, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobol Galguduud, Sooli, Sanaag. Waa wadaa soma, maxaa kala dhiman?
Weli maad asiibin. Waa tahay, yaa ku xiga? Su-aashaan raba inaan hore usii galo, waxaan rabaa Soomaaliya imse gobol weeye?
Soomaaliya 16.
Haye, 16-ka bal noo tir waayahe.
Wallaahi ma la koobi karo, waa badan yihiin, laakiin ma degmooyinka kaaga qabanaa mise gobollada? Gobollada soo ma Dhuusamareeb, Galgaduud, Xarardheere, Baxdo, meesha kale maxayd magaceeda, Camaaro.
Maasha Allah, qofkii su-aashaan markaasi weydiiye ku guulayso abaalmarin ayuu TV ugu talagalay su-aalaha markaa dhalinyarada aan weydiinayno. Soomaaliya rabaa imse gobol bay ka kooban tahay?
Soomaaliya dhan, Soomaali weyn Soomaano, 18 gobol.
18-ka markaa noo tiri.
Awdal oo dhinacaas waqooyi ka bilaabato, waqooyi galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Nugaal, Bari, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubba, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Bay, Boqol.
Weli gobolka ugu weyn baan rabaa inaad markaas
Waagii hore gobolka ugu weyn wuxuu ahaa gobolka Sanaag, saan sheeg ku maqlay. Sanaag waa la kala gooyey, Sooli Sanaagaa loo kala gooyey, laakiin saacadan ma sheegi karo ama Bari tahay, ma aqaan. Waa kay.
Maasha Allah, waa soo dhaweysay. Waa tahay daawadayaal, su-aashaas markaasi ay dhalinyarada weydiinay. Su-aal dee dhalinyarada aqoon darro kama ahee, wax weeyaan markay qurbaha soo galeen oo qaarna waaba dee Kenya ku dhasheen, maba yaqaanaan Soomaaliya, dee mabay teginba. Qaarka kalena dee xoogaa qaxii iyo dagaaladii iyo ila waa dhalinyare, wixii oo dhan baaba iskaga dhex daatay. Marka aqoon darro kama ahee, qof waliba dee amba haddii hadda emergency lagu qabto, waxa weeyaan markaas xoogaa waa ka leexleexan lahaa, laakiin inta badan way isku dayeen, wayna ka jawaabeen markaasi. Inkastoo dee su-aashii aan lagu guuleysano markaasi abaalmarintii iyo hadiyaddii aanu bixin lahayn ba dee aan dib iskala soo noqdo, markaas aan la soo noqday. Waa tahay, barnaamijku sidaas aad arkaysaan ayaa daawadayaal aan ugu talagalnay dhalinyarada. TV-ga RTN markaasi wuxuu ugu talagalay inuu barnaamijka dhalinyarada iyo markaasi arrimaha bulshada iyo intaba xooga saaro iyo fanka markaasi oo heesaha iyo dalabaadka iyo qof walba aanu halkiisa ku qancino. Waa tahay, heesahan rabaa inaan sii dhex galo markaas. Marka yaan soo qaban doonaa idna tahay dhankaas iyo waxaan u boodayaa markaasi maxay tahay, xamari baan idin ciyaaraa, maymay baan idin ciyaaraa, ma hees yaroo degan oo qaaciyaan idin ciyaara? Bal heesta waa Sahruuja iyo Liibaan Yare, waa hees xamariyo. Dee inta istuudiyaha joogtay inta daawamaysa waxaan u malin doonaa daawasho wanaagsan.
Hee, been waa dhammaatee, banaanka iskeen. Waa taas Sahar Uuji ku cadaysa, waxay tiri beemaantii filinkii iyo wixii la isugu sheekeynaya saaxiib waa isku dhammaadeen, dibadda usoo bood. Heesta reer Xamarka, heesaha reer Xamarka waxaan kaga yaabayba dhinac waxaan suma dadka ka ciyaar qurux badan dadka kale ma heesta ka muusig macaan uun markaan uun arko hees yaroo reer Xamara ummadda dhan wada ciyaaraysa, muusig yaroo kuuliya, aad baan u jeclaa heesaha reer Xamarka. Dadka heesaha reer Xamarka qaadana waxaan leeyahay halkaasaan idinku soo hambalyeynaya, sababta anaaba jecelo. Waxaan marmar waxaan ba isiraahdaa dadka kale ciyaarba ma yaqaanaan, show intan uun reer Xamar ku heesta unba ciyaarta taqaana. Waa tahay, aan halkaas markaasi heestaasi kaga gudubno. Barnaamijkii ayaan ku dhex jirnaa Eglan Show. Barnaamijka wuu ka xiisa badan yahay. Waxaa soo socda markaasi su-aala ay dhalinyaradu ka jawaabeen oo aanu markaasi hadiyada ku guddoonsinay, balse intaan heesta ku xigta u gelinin aan u mahadceliyo dadka meel kasta nagala soo xidhiidhay ee markaasi Kenya guud ahaanba, Kajiado, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Nairobi daafaheeda maxay nagala soo xidhiidhay, Wajir, Gaarisa, Mandheera, Habaasweyne, intaba Laam. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta aad joogtaan waan soo dhaweynaynaa, qof walbana halkiisa ayaan markaasi hambalyo iyo salaan ugu soo diraynaa. Heesahan aan markaas sii daynayo iyo markaasi intaba waa heesa layga soo dalbaday oo qof walba waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo dalabaadkiisa markaas. Sidoo kalena inta aan ka gaari waayey ee boqolaalka telefon, boqolaalka dalabaad ee aan ka gaari waayey, dee toddobaadkan haddaan ka gaari waayo toddobaadka xiga ayuun baan markaas oo dhacmeed siday u kala sarreysaa loo kala qaadqaadaye. Marka toddobaadkan iyo toddobaad kastaba dee idinkuun baaban idin shaqeeya, halkan idin fadhiyayo aan markaasi barnaamijka heesihiina iyo dalabaadkiina iyo intaba aan halkan idinku soo gudbinayna. Magaalada Hargeysa ayaa Nasra Cismaan oo iga soo wacday ayaa waxay tidhi barnaamijka aad baa oon ugu hambalyeynayaa Eglan Show markaasi iyo TV-ga RTN ba iyo markaasi quality-ga barnaamijka lagu sii daayo iyo markaasi madaxda RTN na salaan gaara ayaan u gudbinayaa. Sidoo kale waxay tidhi waxaa salaan gaara oo khaasa aan u diraya howlwadeenada TV-ga markaasi RTN iyo de iyagoo isku duuduban, macal kamaradoodii, macal farsamadoodii, macal soo tibiyahoodii, macalka warka soo akhriyay, intaba saasay usoo qortay. Waxay tiri salaan gaara ayaan u diraya, iga gaarsii. Marka anaguna waan ka guddoonay salaantaa mid lamidana waxaan leenahay halkaagaan kugu soo dirnay. Dhammaan reer Hargeysa oo wada salaamayna meel kastay joogaan. Sidoo kale Baydhabo Janaayo ayaan mar dambe aan leeyahay, Baydhabo Janaayo oo aadna looga soo xidhiidhiyey. Waxaan leeyahay reer Baydhabo Janaayo, dee jannadii ifkaabaad heshay, Ilaahayba jannadii halkaa idinku siiyey, annaguna dee jannada wax nalagala soo socodsiiye oo halkaasaa ku salaamantihiin. Waa tahay, heesahaan rabaa iyo hadiyad qaali aan dadka guddoonsiinay, sidoo kale dhalinyarada oo iyagana su-aalaha markaas ka jawaabay oo kilibtii ugu dambeysay ee shacabka inoo socota, dhalinyarada oo markaas iyagu ku guuleystay su-aashoodii. Balse aan ka horeysiiyo fanaanada qaaliga ahaa Wakiin, hees qurux badan oo layidhaha Jawi. Kolley jawiga mar haddaa jawi iska maqasho waa jawi yaroo iska degan oo iska macaano, dad uun waxaad dhegaysan kara heestaasi jawigoodu degan yahay. Qaar samada ku faruur xidhan waxaan kuri geeloodii cirka lagu maalayo oo gebigood wasadamar maba dhegaysan kara, sababtoo heesta magaceedaad ka garanaysaa, Jawi baa heesta la yidhahdaa. Xawkiina si yaroo macaan bay u qaadaysaa inta jawigoodu degan yahay, inta dee geelooda cirka lagu maalayana kolley wuu iska soo degayaaye. Daawasho wanaagsan.
Inantii Xaawakiin dee waad aragtaa halkaas waxay tiri jiitay dee waxaa mase horta dadku sideedaba dee waa saddex noocoo. Waa in faraxsan oo dee jawigaas Xaawakiin gashay ee markaasi jawi degan baan galay halkaas. Marka iyadu horta waxay u heestay dadkaa jawiga degan ku jira. Teeda labaad, dadka qaarna waa in hurda iyo inta samada diyaarada ku maraysay, in safar ku jirto, dhulka gaari ku maraysay, in lugeynaysa iyo in xataa dee u kala lugeynaysa meelo kala fog, iyo in gebigeeda waxbaba arkayn hadal kusoo noqonayo oo iskaba soo taagan, laakiin waxbaba ka dhaadhacayn. Hadal baa loo sheegayaa male, hees baa la shidayaa male, qur-aan baa xagga laga shidayaa male, sababtoo dadkaas samaday ku faruuxin waxba maqli maayaan. Qaarka kalena waa inta in huruday iyo in samada haadaysa. Jawiga degan inta ku jirtana waa taas, jawi kalaan galo kaa jiitay oo jacayl kuma hayo, jirana kuma qabee, waxa weye iska gal badaada gal. Wallaahi billahi tala heestaasi markaasi aan laftarkaygu heestaasi caawa i gashay oo waxa weye si fiican in badan waxaa jirta markaa jawi degan ku jirto oo jawigaas la qaadaysa, iyo intaasina maba oga oo wada diyaaradaha ay ku jiraan iyo safar dheer iyo wax. Marka waxaan leeyahay Xaawo degan, heestaasi kaa jiitay inanka inay saa u gasho maahay, bini'aadantinimada saas maahay. Haddii xataa ay ka jiidatay inay si yar uga sheegtay ahayd, bal waa tahay, halkaa kaga soo noqono. Waa tahay, barnaamijku toddobaadkan wuu ka xiisa badan yahay toddobaadkii hore. Barnaamijka Eglan Show su-aalihii iyo muuqaalkii u dambeeyey baan rabaa iminkana bal inaynu eegno oo markaasi lagu guuleystay jawaabtii oo markaasi dhalinyaradii toddobaadka nasiibka u yeeratay su-aasha aanu weydiinay ku guuleystay. Marka abaalmarintii iyo hadiyaddii uu TV-ga ugu talagalayna markaasi aanu siinay. Bal intaanan ka hor dhicin muuqaalka aynu kilibta daawanay, daawasho wanaagsan. Waa tay daawadayaal, su-aashii saddexaad ayaan rabaa iminkana inaan usii gudbo oo markaasi aan dhallinyarada markaas su-aalaha aan weydiinayay markaasi aan weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo su-aasha saddexaad inankan. Qofka marka uu waxa marka uu weynaado daciifaan kaa rabaa.
Wax markuu weynaado daciifa waa biniaadanka.
May, ku noqo.
Wax markuu weynaado daciifa, wax markuu weynaado daciifa dee waa biniaadanka waan kugu ku celiyey.
May, su-aasha tii saxdayd maad asiibin.
Waxa markuu weynaado daciifa, waxa markuu weynaado daciifa waa libaaxa aarka.
Su-aashiisa waa saddex joor baan kaa dhameeyey, waad ku dhacday. Barnaamijka su-aasha qofkii markaasi aan weydiinay ee ku guuleysta waxaanu guddoonsiin doonaa markaasi abaalmarin uu ugu talagalay TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Barnaamijkana toddobaad kasta sabtida ayuu si toosa usoo galaa oo markaa taleefanada waad soo garaaci kartaan, hawadana waad nagala socon kartaan. Su-aashaan rabaa inankan aan weydiiyo, walaal kusoo dhawow.
Ku dhawaaya baa.
Waxaan rabaa waxa marka uu weynaado daciifa.
Wax markuu u weynaado laciif waa bini aadan duq, qofku markuu duqoobo ayuu laciifaa.
Ha, maaha, ka noqo.
Wax markuu u weynaado laciifayo waa bini aadan un, qofku markuu duqoobo ayuu laciifaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxa marka uu weynaado daciifaan kaa rabaa su-aasha.
Qofka ka daciifa soomi.
May, qofka lagama hadlayo. Waxa markuu wax kasta uu yahay, markuu weynaado oo uu soo weynaado daciifuu noqdaa.
Waxa kulkii dadku weyna, wax kulkii la weynaa daciifa waxaa waa damaca dadka ay wax damcaan ama
May, dadka hay maaha dadka.
Dad ama waxay ka noqdaan wax damacay wax damcaan ay ka daciifa. Waxay ka noqdaan wax damacay damcaan ay wax ka daciifaan, wax walba damacooda waa daciif.
Su-aashii baan rabaa inaad sheegtid, iyada laftirkeeda aad sheegtid.
Ma aqaanin waxaas inta kale intaas.
Wax markay weynaadaan daciifaan kaa rabaa.
Igu celi wax yar. Ii jilci, igu celi.
Wax markuu soo weynaado halkii la rabay inuu dee nu keeno maxay hayto inuu sii quwad sii yeesho daciifa.
Bini'aadamka ay weydiinaysaa?
May, su-aashaas waa su-aashaas weydiinaya.
Ii kala saar ma xayawaan ama bini'aadana noolaha dhan kala saar.
Maaha, bini aadan maaha.
Haddii wax kasta markay weynaa da' soo gasho way lacifaan, xoogay ka lacifaan, caqligay ka lacifaan.
Laakiin waxaa jira laysla wada yaqaano oo maxay haytay la wada yaqaano, dadka Soomaalida inta badan ay wada yaqaanaan.
Wax noolo ah oo adduunka imaada oo weynanka ku lacifa lama sheegi karo ilaa
Noole ama maahaba.
Haddii adii jilca su-aasha, ma geedba, ma xayawaana, ma xoola, jijilceede.
Maya, su-aasha dee inaan jilciyo, su-aasha abaalmarin baa lagu qaaday. Haddaaban kuu soco already waa kuu sheegay moogtahay, laakiin adigu waa aqaanay ma aqaan baa kaaga filan. Yacni markuu weynaaduu daciifaa, intaa ka badan dee ma kuu sheegi karo.
Haddii wax kastoo da' soo gasho way lacifaan, bini'aadamku waa lacifaa. Adiga hadda 20 jiraa tahay, da' markay kugu soo kordhto laazim waa lacifaysaa. Da' lagu ogyahay markaad gaartid inaad lacifa la ogsoon yaa jirto.
Dabka waa dabka dhuxusha. Maya.
Su-aasha waad soo dhoweysay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad su-aashaas markaa sideeda u sheegtid. Qofkii su-aasha ka jawaabana markaasi abaalmarin ayuu leeyahay. Marka waa tahay, waad kasbi weyda. Haye.
Su-aashu qofkii ku guulaysta abaalmarin baanu guddoonsiinaynaa. Wax markuu weynaado daciifa.
Waa aragga bini'aadanka. Ruux markuu weynaado araggiisa waa yaraanayaa, cirtiisa waa yaraanaysaa, marka hurdadiisa, jiifka, wax kasta waa yaraanayaan.
Su-aashaas maad asiibin, su-aal kale isku day.
Su'aali ruuxa markuu weynaa miya ayaa maxaa tiri?
May, maad asiibin, jaanis kale aan ku siinayaa, mar kale isku day. Ma su-aashii saxda ahayd maad keenin.
Maya, ma garanayo.
Su-aashaan rabaa inaan hore u galo. Wax markuu weynaado daciifa.
Wax markuu weynaado daciif waa hola sooma? Hola hola hola. Waa sheegay.
Maya, su-aashii kumaad guulaysan.
Haddaan isku dao, waxaa waye qaaca.
Hal jaanis oo kale aan ku siinaya.
Wixii naf la dhan, wixii naf la dhan waay.
May. Maasha Allah, su-aasha waad ku guulaysan weyday, aad baa u mahadsan. Su-aasha wax markuu barbaaro daciifa.
Waa daruurta cirka.
May, jaanis kale aan ku siinayaa.
Caqliga qofka bini'aadanka.
Maaha, jaaniskii waad ku guulaysan weyday. Barnaamijka qofkii ku guulaysta markaasi abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa. Wax markuu barbaaro daciifa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku fiiriyo, wax markuu weynaado daciifa waa bini'aadanka, lianna Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacf. Marka qof marka hore waxa laga abuuray daciif iyo yaraan iyo isha tabardarri. Markuu weynaado dee xoog biyoonada oo arta dhalinyarada. Markuu qofku duqoona wuxuu ka laaban dacfiga, wuxuu ku laaban tabardarradii.
Okay, su-aashaas ma aha, mar jaanis kale aan ku siinayaa, ku noqo.
Markuu weynaado daciifa miya?
Halkii laga rabay dee inuu wacdar la soo baxo.
Kole anugu waxaan u qaatay bini'aadanka oo macnaha bini'aadanka hoos u dhico daciif, laakiin wax kale ma
Barnaamijka Eglan Show toddobaadkiiba aanu hal mar su-aalaha dhalinyarada ugu soo bandhigno. Markaa su-aasha aan markaasi toddobaadkan taagan ee aan soo bandhigaya waxay tahay: waxa marka uu yar yahay ee xoogga uu baawarka weyn, marka uu weynaadana yaraada ama liciifa.
Waa dayax.
Su-aasha waad ku guulaysatay. Marka waxaad mudan tahay abaalmarin ayaa TV-ga ku guddoonsiinaya. Waxaad noogu iman doontaa istuudiyahaana kuu guddoonsiin doonaa, annagana kusoo wacaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show toddobaad kastaba sidaynu u wada soconay waxaa ku jira su-aalo. Markaa su-aalahaas qofkii ku guuleysta ee su-aashaan dhalinyarada usoo bandhigna ku guuleysta wuxuu mudan yahay abaalmarin iyo markaasi hadiyad uu RTN guddoonsiiyo ee barnaamijka Eglan Show. Toddobaadkan waxaanu barnaamijku waxaanu lagu guuleystay su-aalihii qaar ka mida. Shaafici wuxuu ka mid yahay dhalinyaradan markaas kula kulanay xaafadda Islii. Dabcan su-aashana isagaa ku guuleystay oo toddobaadka nasiib u yeeshay in markaas RTN ay hadiyad guddoonsiiso. Shaafici, intaanan markaa hadiyadaada ku guddoon, waxaan rabaa su-aashii bilnaa dadweynaha u bandhigtay.
Su-aashu waxay ahayd: waxa marka uu yar yahay awoodda leh, markuu weynaadana daciifa, waa dayaxa.
Sidaasuu Shaafici su-aasha ugu guuleystay, hadiyaddana saasuu u mataystay. Marka hadiyadiisi de waa taas aan siiye.
Kaa gudoomay. Barnaamijka Eglan Show aad baan ugu mahad celinayaa. Waa markii ugu horreysay dabcan aan ku guuleysto hadiyada noocan oo kale ah. Waxaana u mahad celin TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Waa markii koowaad, insha Allah mar koowaad, labaad, saddexaad, afraad, insha Allah waa kasoo qaybgelin.
Waa tahay, dhalinyarada meel kastay joogaan waxaan leeyahay barnaamijkan qofkii hadiyad ku guuleysta oo su-aashaan markaas usoo bandhigna ku guuleysta, hadiyadaadi waa taas, waan ku siinaynaaye kana soo qayb gala. Waa tahay Shaafici, aad baan ugu mahadsan tahay su-aashaada iyo aqoonta aad dadka usoo bandhigtay. Mar kalena waa kulmi doonaa.
Okay, insha Allah.
Waa tahay, su-aashaas markaasi aad arkayseen ee toddobaadkan dhalinyarada qaybtan su-aasha u heshay nasiibka ay ku guuleysatay. Su-aashu saaad maqlayseenba waa dayaxa oo markuu yaryahay nuur iyo wacdaruu la soo baxaa, markuu sii weynaado oo halkii la rabay dee inuu adduunka oo dhan ifiyana xoogaa uu yara daciifaa markaas oo uu sii yaradaa ifkii iyo waxa nuurkiiba yara yaraada. Marka su-aashu waa taas, inankiina waa ku guuleystay Shaafici. Qof kasta oo ku guuleystana markaasi hadiyadiisu waa dibadda banaanka ay taallaayo, dee halkan aan ugu siinaya, saas oo kale loo soo bandhigayaa. Sidoo kale maxay haytoy, waxaan u mahad celinayaa barnaamijka dadka meel walba kala soo xidhay, dhalinyarada aad arkayseen ee su-aalaha nagala soo qayb galay ee toddobaad kasta markaasi barnaamijka Eglan Show qaybta ka ah ee markaasi inta ugu weynba ay tahay. Waxaan kale oo markaasi toddobaad kasta barnaamijka Habeenkan oo kale aad ku daawataan heeso cusub ee barnaamijka dhalinyarada markaasi oo su-aal lagu soo bandhigayo. Sidoo kale salaamaha iyo markaa dalabaadka iyo fariimaha iyo intaba aanu halkan kasoo gudbinana habeen kastana iyagana waa saasaan u wada soconaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka meel walba nagala soo xidhiidhay markaasi ee barnaamijka Eglan Show toddobaad walba ku xidhan ee lasoo xidhiidha ee Soomaaliya ka koone ka Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ayaa lala soo xidhiidhay, maasajyada iyo telefoonada iyo intaba laga soo diray. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinayaa markaasi dadka Soomaaliyeed ee nagala soo xidhiidhay ee markaasi halkaasi tahniyadaha iyo fariimaha iyo intaba noo soo diray. Sidoo kale reer Baydhabo, reer Garoowe, reer Boosaaso, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Ceergaabo magaaladeydii aan ku dhashay ah, aad baan u salaamaya dadka shacabka reer Ceergaabo ee markaasi barnaamijka lasoo xidhiidhay. Sidoo kale Laascaanood, Buuhoodle, Adhe Cadeeye, intaba waa salaamaya markaasi nalagala soo xidhay. Sidoo kale waxaan iyagana si gaara oo kal iyo laaba markaasi u salaamaya reer Kenya, dhammaan gobolada dalka Kenya ay ka kooban tahay oo barnaamijka nalagala soo xidhiidhay. Uu ugu horeeyo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, xerada Dhadhaab caawdhan waa idiin soo waday, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, ee Kaakuma, Ifo, Dhagaxley, intaba waa nalagala soo xidhiidhay. Dadka ku xidhan ee markaasi barnaamijka Eglan Show sida khaaska ula soo xidhiidha ee sida wanaagsan niyadda leh ula soo xidhiidha, waxaan leeyahay halkiina idinku salaamayna. Salaantaa noo soo dirteen mid ka fara badan oo ka qiimo badan ayaan markaas aan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo oo kale waxaan iyagana reer Gaarisa, Wajeer, Mandera, Bambaasa, sidoo kale Kijaadho iyo dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Nairobi, waxaan iyagana u mahad celinayaa markaasi dadka nagala soo xidhiidhay. Toddobaadka dambena intii aanu ka tegay magaciisa ama maan fariintiina gudbin waayey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka gebagabadii iyo guntii ayuu kusoo dhow yahay. Heestii aan idinkaga tegi lahaa markaasi waa idiin soo socotaa, balse waxaan u mahad celinayaa markaasi oo barnaamijka muuqaalada iyo farsamooyinka aad arkaysaan ee aadka u qurux badan soo gudbinayay Saamahad Geyshan oo iyagu dhanka kamarada, iyo sidoo kale iyagana Maxamed Xuseen oo isaguna markaasi farsamada inoo fadhiyey. Waxaan markaasi meesha ka maqnayn oo isagana mar waliba barnaamijka qeyb weyn ka qaata diyaarinta iyo markaasi agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo marka walba ku barnaamijyada suurtageliyay inay markaasi qabsoomaan. Waa tahay heestaan idinkaga tegayaa waa Sahra Ilays, fanaanada qaranka ayaan idinkaga tegaya, iyo heesta Caleemasaar oo markaasi aynu wada daawan doono. Barnaamijka anagoo isku duuban, anigoo Eglana iyo barnaamijka Eglan Show, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Cashaqa sidiisaba calafka ka xoog weyn, inkastoo ku caashaqay sida weelka caanaha laabtayda ku culay. Cashaqa sidiisaba calafka ka xoog weyn, inkastoo ku caashaqay sida weelka caanaha laabtayda ku culay. Cankalaadu aragto caanixi gadhoodhkiyo subagii cagaarna cab markan ku idhiba, sawcid kale uma adgeyn oo casuumad uma bixin. Cankalaadu aragto caanixi gadhoodhkiyo subagii cagaarna cab markan ku idhiba, sawcid kale uma adgeyn oo casuumad uma bixin. Ku calooladaygo iska sido ciddaadu, Waa cibara joogta, subixii curtana weli camalkiisu leeyaho, raggu cajaa'ib badana. Caalamkan sidiisaba waa cibara joogta, subixii curtana weli camalkiisu leeyaho, raggu cajaa'ib badana. Calmashada haweenkiyo maxay dumar cadibayaan, caleemay ruxayaan geedan cagaaray, iscanaanan maaye cafis baan ku leeyahay. Calmashada haweenkiyo maxay dumar cadibayaan, caleemay ruxayaan geedan cagaaray, iscanaanan maaye cafis baan ku leeyahay. Ku calooladaygo iska sido ciddaadu u caleema saarnow, cashaqaaga beenta cidhibtiisu dheeray ee cawaaqibkiisuna cakuyay kulaas yahay. Ku calooladaygo iska sido ciddaadu u caleema saarnow, cashaqaaga beenta cidhibtiisu dheeray ee cawaaqibkiisuna cakuyay kulaas yahay. Ku calooladaygo iska sido ciddaadu u caleema saarnow, cashaqaaga beenta cidhibtiisu dheeray ee cawaaqibkiisuna cakuyay